Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe weyn oo ay damacsanaayeen xubnaha mucaaradka. Amar ka dhana hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho oo kasoo baxay laamaha ammaanka. Maxaa ka jira in mucaaradku ay qaban rabeen shirweyne caalami ah, kaasi oo toddobaadyada soo aadan ku madalsanaayeen? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi la xidhiidha. Muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga. Xubnaha ugu cadcad mucaaradka ayaa waday qorshe ay ku doonayaan inay ku abaabulaan shirweyne, kaasi oo toddobaadyada soo aadan lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa kasoo qaybgeli lahaa xubnaha mucaaradka ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogo, iyadoo sidoo kale lagu casuumay dadweynaha qeybahooda kala duwan, bulshada qeybahooda kala duwan iyo ganacsatada. Waxaa shirkan looga hadli lahaa arrimo dhowr ah, dhabarjab weyn ayuuna ku noqon lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin inta aan la gaarin shirkan, waxaaba durbadiiba soo baxay amar ka dhana hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala, kuwaasi oo aan lagu qaban karin shir aysan ogeyn dowladda Federaalka Soomaaliya ama aan fasax loogu haysan laamaha ammaanka ee dowladda. Shirkan mucaaradku ay qabanqaabinayeen qorshihiisu waxa uu ahaa in lagu dhaliilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxyaabaha ka qaldan dowladda Federaalka Soomaaliya, bulshada iyo dowladdana la istuso, taasi oo mucaaradka fursad weyn ay u arkaan. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin arrimahaasi ay uga hortagayso. Shirkan xubnihii mucaaradka ee kasoo qaybgeli lahaa ee dalka gudihiisa jooga waa ay diyaargaroobeen, halka kuwa dalka dibaddiisana ay u diyaargaroobayeen inay soo aadaan magaalada Muqdisho si shirkaasi ay kaga qayb galaan. Qabashada shirkan waxa uu caddeynayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku ay kala fogaadeen, isla markaana xilligan la galay xilli xasaasi ah, arrimaha doorashooyinkuna ay yihiin kuwa adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa xilligiisii ololaha ee doorashada inuu ahaa ninkii ugu hadal adkaa xubnihii mucaaradka hogaaminayay, waxaana uu kasoo horjeestay arrimo badan oo ay ka mid tahay mid noocan oo kale ah. Sidan oo kale ayaa laamaha ammaanka xilligii dowladdii Farmaajo amar ay uga soo saareen hoteelada, waxaana gebi ahaanba la joojiyey arrimaha la xiriira in hoteeladu ay ku qabsadaan mucaaradka shirar kala duwan. Laakiin waxaa saldhig weyn u ahayd xilligaasi Hotel Jazeera oo markaasi aanu amarka dowladdu ku shaqeyn. Iminka waxaaba suuragal ah in sidaasi lamid ay dhacdo, maadaama hoteelada kale ay ka baqanayaan in lagala laabto shatiga ganacsiga tallaabana ay ka qaado dowladda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa kol hore waxa ay aada ugu dhaliileen dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, inuu dhaajinayo ama uu marayo wadadii uu maray madaxweynihii isaga ka horreeyay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay isku ahaayeen dab iyo basiin marka loo eego siyaasadda xilligii doorashada. Laakiin iminka siyaasadooda markii loo eego, mucaaradku waxay aaminsan yihiin in hal wada ay marayaan, hal qaab ay u dhaqmayaan, islamarkaana wixii uu sameeyey Farmaajo uu ku dhaqaaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaasi waxaa qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, xubin muhiim oo ah mucaaradka. Qoraal uu daabacay kol hore waxa uu ku sheegay in dowladda hadda jirta aysan lahayn wax fikira, islamarkaana ay dhaajinayso ama ay sameynayso wixii ay samaysay dowladdii ka horreysay dowladdan ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee aadka uga soo horjeedo fikradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana Madaxweyne Xasan ayaa lagu dhaliilayaa inuu ku shaqeynayo fikraddii isaga ka horreysay ee Madaxweyne Farmaajo uu isticmaalay. Dadka waxdarsa ayaa qaba in qaylada mucaaradka aragtida soo dejisay ay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadduba aysan u joojinayn mucaaradka oo ay iyadoo aan la gaarin mudaxileedkii ay ka shaqeynayaan arrimo doorashooyin, maadaama dowladihii ka horreeyay lagu yaqiinay in mudaxileedka gabagabadiisa ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuusan ka laaban doonin go-aankiisa ah in doorasho qof iyo cod ay ka dhacda dalka, maadaama isagii xukuumadduba isku fikir ka yihiin in guud ahaan dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Inkastoo mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin kale ay kasoo horjeedaan aragtidaasi ayna diidan yihiin, waxaana mucaaradku cabsi weyn ay ka qabaan in la musuq maasuqo doorashadaasi, madaxweynuhuna uu ku adkaysto in doorasho qof iyo coda laga qabanayo guud ahaan dalka. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa fursad uusan kol hore helin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii isaga ka horreeyey. Waxaana la aaminsan yahay in aragtidan haddii uu ka faa'iidaysto Madaxweyne Xasan uu noqon karo madaxweynaha soo aadan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan haysta fursad weyn oo uusan helin madaxweynihii isaga ka horreeyey, taasi oo ah inuusan dalku ka jirin mucaarad macno leh oo weyn, taasi oo suurtagal ka dhigi karta in mar kale uu dib isku soo abaabulo Madaxweyne Xasan, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha rasmiga ah. Marka laga reebo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka kale ayaa haatan si weyn u kala qaybsan, kuwaasi oo saddex qaybood kala ah. Qaybta koowaad ayaa laleeyahay qaar Xasan Sheekh ayay biil ka qaataan oo Facebook riwaayad mucaaradnimo ah oo keliya ayay ku jiraan. Jeebka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ama jeeb dambaha ah ayay lacagta kala baxaan, iyagoo iska dhaadhicinaya in uusan Xasan Sheekh ogeyn.
Xubnaha la dhaliilayo ama qaybtan koowaad xubnaha ku jira waxaa ka mid ah ama la leeyahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiqaadir Cusuble iyo xubno kale oo mucaarad ah. Dhammaantood waxa ay ku nool yihiin jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lacag ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa midda koowaad oo macnabeel ka dhigaysa siyaasadda mucaaradka, iyada oo fursadan weyn uu u arko madaxweynaha inuu ka faa'iidaysan karo. Taasi waxay micno ka dhigaysaa ama ay micno darro ka dhigaysaa in aanu la biilin, islamarkaana xubnaha biilka qaata haddii ay ku biiraan mucaaradka oo si toos ah madaxweynuhu uga hor yimaadaan laga jaranayo mushaaraadka ay helaan. Qaybta labaad waxaa leeyahay waa kuwa loo haysto dembiyo horey oo ka baqaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud dib u furo kiisaskooda haddii ay dagaal dhaba ay la galaan Madaxweyne Xasan. Tan ayay dadka qaarkii ku tilmaameen kuwa aan xukun u soconin, maadaama aysan meel wadagelin xukun iyo cabsi. Xukun cabsi laguma helo ayaa laleeyahay, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socda siyaasadda Soomaaliya. Aragtidan waxaa qaba xubno muhiim ah, waxaana arrintan loo sababeynayaa qaybta labaad. Xubnaha cabsida qaba waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo loo haysto kiisas waaweyn. Haddii dowladda uu si toos u mucaaradana ay suuragal ka dhigi karto in lasoo furo kiisaskaasi. Waxaa ka mid ah xubnaha dilalka loo haysta ama mas-uuliyadda ama musharaxiinta dhibaatada loo haysta Xasan Sheekh Maxamuud ama uu kiisas ku furi kara Farmaajo ayaa ka mid ah. Kiisaska loo haystana waxaa ka mid noqon kara kiiskii Ikraan Tahliil, kiiskii Xildhibaan Aamino, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineeriso, iyo mas-uuliyiin kale oo suuragalba ay ka dhigi karto in uu la kulmo madaxweyne Farmaajo haddii uu mucaarad adag kala kulmo ama uu mucaarad adag ku noqdo dowladda federaalka Soomaaliya, in kiisaskaasi la furo, sidaas inuu daaqada kaga baxo. Qolada ugu dambeysa saddexaad waxaa leeyahay iyaguna waa qaar aaminsan in si dhuumasho ah iyo isqarin ay kursi ku helaan oo aanu rabin inay jidka soo istaagaan xilligan oo ay mucaaradaan Madaxweyne Xasan. Tan ayaa lid ku ah hanaanka Xasan Sheekh uu ku yimid kursiga iyo dabciga xukunka kale xoogga ah ee Soomaaliga, iyadoo la fahansan yahay weliba in mucaaradku aanu xoog waa xooganeyn uusan xukunka dhaafin karin ninka kursiga markaasi ku fadhiya. Waxaa la xasuustaa dagaalkii uu kale madaxweyne waa dagaalkii uu la galay Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo gadaashiisa ay taagan yihiin xubnaha mucaaradka ugu weynaa Madaxweyne Shariif. Falanqeeyaasha ayaa qaba inta uu xalku mucaaradku sidan yahay inuusan baarlamaan adag jirin, inay adag tahay in laga hortago boobka ku socdo hantida qaranka, barakicinta shacabka iyo lacagaha baadda ah ee maalin walba lagu soo rogo shacabka magaalada Muqdisho. Saddexdaasi oo isku tagtay ma ka bixin karaan Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya? Waa su-aal weyn oo mucaaradka hor taalla. Waa jawaabteeduna waxay tahay waa maya. Waxay rabtaa mucaaradku nin ad adag oo banaanka istaaga, hub haysta, la aaminsan yahay, isla markaana aragti weyn qaba. Halka nin oo mucaaradka hadda ee Madaxweyne Xasan uu ka boqo waa Madaxweyne Shariif, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waa nin hub haysta, shacabkuna ay aaminsan yihiin, wax walbana ka samayn kara guud ahaan Soomaaliya, laakiin isagu keligiis ayuu meel taagan yahay, mana haysta garbo uu ku duulo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan ama Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii waxa ay ahayd in gadaal uu ka taagnaa Madaxweyne Shariif. Shariif ma haysto nin dhabarka ka taagan oo garab istaaga oo muujiya dareenkiisa, sababtoo ah keligiis ayuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa u diyaar garooba arrimahaasi, ciidamo fara badan ayuu samaystay, amnigii magaalada wuu adkeeyey, magaalada Muqdishona laguma dhex haysta wax xub ah, sababtoo ah dhammaan waa laga mamnuucay oo magaaladu ma mara ama ma lagu haysto, mana jiro Cabdibile uu dhashii ka saaran yahay oo magaalada Muqdisho dhex maraya, marka laga tago kuwa loo amray ee laamaha ammaanka ee sida rasmiga u shaqeeya ama kuwa ilaaliya madaxweynaha. Waa gebi ahaanba ma jira mas-uul magaalada Muqdisho ku dhex qaadan kara dhashiike Cabdibile uu saaran yahay ama ku dhex wadan kara. Nin dabajeex wata magaalada Muqdisho ma dhex mari kara, marka laga soo tagay ciidamada boolis militara, kuwa Haram Cad ee gaarka u tababaran iyo kuwa nabad sugidda ee Duufaan la yidhaahdo. Marka laga soo tagay intaasi, ma jira nin magaalada Muqdisho lix askari ama afar askari ka badan ku dhex wadan kara, oo magaaladu ciidamada aaka ayaa loo ogolyahay. Nin walba oo mas-uulana afar askari oo aaka wadato ayaa loo ogolyahay, mana jiro awood qof uu ku qaadan karo. Daafaha magaalada ayaa looga reebaa dhashiikiyaasha, way furaan wayna dejiyaan. Si la mid ah dadka dabajeexyada ama askarta dabajeexyada wato ama qoryaha culusna waa laga reebaa. Sabanada iskabadaa warkooda. Magaalada Muqdishona mar hore ayuu Madaxweyne Xasan qorsheeda dejiyey, haddana waxay u muuqataa intaasi ay u dhaqangelayso. Hal sana iyo bilo u dhimanna waa uu sii adkeynayaa, mucaaradkuna way daciifsan yihiin. Hadda ma muuqato mucaarad ka tuuran kara kursiga Madaxweyne Xasan, waxaana u muuqataa in mar kale isagu dib uu isku soo nooleyn doono. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.